Haddii aanu nahay odayaashii dhaqanka ee beelaha reer Somaliland ee maanta halkan ku sugan magaalada Hargeysa, waxaanu doonaynaa inaanu baaq nabadeed halkan uga diro Soomaaliya, khaasatan gobolka Galguduud waqooyigiisa, oo deegaanka magaaladaasi degmada Xeraale ay u tahay caasimadda, oo Laandheer iyo Qalanqal ay ka mid yihiin, oo colaad runtii aad iyo aad u faalxumay halkaa ay ka dhacday, oo beelaha Surre iyo Mareexaan in muddaaba u dhexaysay soona jiitamaysay. Colaaddaasi oo runtii aad mooddo inay ku baahayso deegaano fara badan oo aanay hore uga jirin. Baaqa nabadeed aanu halkan ka diraynaa waxa weeyaan oo aanu doonaynaa in colaadda halkaasi lagu joojiyo, inay ku koobnaato beelaha Sade iyo Surre oo qura, oo aan halkaasi la dhaafin, oo ummadda Soomaaliyeed inta deegaankaasi joogta, ama gobolka Galguduud ha noqoto ama gobolka Mudug ha noqotee, aanay halkaasi dhaafin. Waayo waxaad moodaa Tawfiiq oo gobolka Mudug ka tirsan xataa ilaa jiid ka mid ah in imka colaaddaasi soo gaadhay. Waxaanu leenahay caanaddaa tiba dabadood la qabay, waa ka xunnahay, waa ka tiraansannahay, waa ka tacsiyadeynaya intii ku dhimatay dhan walba. Baaqa kale aanu halkan ka diraynaa waxa weeye durbaanka qabyaaladeed ee la tumayo ee aan la leeyahay Sade Daarood, dad fara badan oo kale oo ummadda Soomaaliyeeda, hadday Awrtable tahay iyo haddii ay tahay Liilkas iyo haddii ay Kablalax tahayba, hiil fara badan oo af iyo adinbale meeshaasi uu ka muuqdo. Waxaanu leenahay war ka daaya, haddii aan laga daynina dee Surana keligii maaho, madi maaha. Marka waxaanu leenahay war colaadaasi intaasi ha ku koobnaato, wada hadal iyo ha loo diyaargaroobo sidii nabarkaasi loo bogsiin lahaa. Dadka hiilka wada ee dhexdhex inay dhex ka noqdaan ay ku qurux badnaydna waxaanu leenahay gacmaha ka laabta, oo dhexdhexaadnimada aadamanimada ayna farayso, islaamnimada ayna farayso, ehelnimada ayna faraysa. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa odayaasha Cayr, weliba Cayr Bari, oo arrintan dhexdhexaadin iyo si mug iyo miisaanle doorkoodii runtii qaatay. Waxaan leeyahay jasaakumullahu alkhayra. Arrintaasina waxaan leeyahay halkaa ha lagu koobo. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waxaan halkan ka diraynaa baaq nabadeed oo aan u dirayno dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Galgaduud ee dagaaladu ku dhex marayaan waqooyiga Galgaduud, Xeraaleh iyo nawaaxideeda. Waxaanu leenahay dadka walaalaha ah ee halkaas, maxaanku dhahday, dagaalku ku dhex socdo, ka dhex socdo, waar dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintay. Ee Soomaali qarniyey isleynaysa, wax allaale wax guulahay ku kala gaadhay ma jirto, idinkuna guulaa ku kala gaadhaysaan ma jirto. Intiina soo hadhaa uun waxa weeyaan idinka oo ku qasban baynu iska heshiin doontaan, halkana ku kala tegi maysaan oo ku wada noolaan doontaan. Waxaan halkan idin fariinta aan halkan kasoo aan idiin soo marinaynaa waxay tahay, waar dad nool ha u xistiyana adduunyada korkeeda inay maaragtay sii joogaan. Waar dad caafimaad qaba ha u xistiyana, maxaan ku haday, lixaadkooda iyo caafimaadkooda. Waar idinkuna nabadgelyo darro iyo intiina kale nolol xumo, maxaan ku dhahday, ha isku horseedina. Dad walaalaabaad tihiin, waar ka tashada oo ku tashada siday dantiina iyo walaalnimadiina iyo nabaddiinu idinku jirto. Waxaan kaloo intaa u dhaafayaa, dagaalkani hadduu sii socdo oo durbaan qabyaaladood loo sii tumo, maalin qabyaaladdu meel isma taagtee, maalin walba way sii kordhaysaa. Aakhirka waxay gaadhi doontaa sidii wakhtiyadii hore oo kale inay dirya Daarood ay noqoto. Waxaan leeyahay xaaladda ha fogaynina, ee kuwa dagaalka wadow, kuwa arrintan buunbuuninayow, hawshu ahaan mayso sida aad maaragtay idinku dhigaysaan, dhinac walba way ka kordhi doontaa. Markaa gurmadka ha la joojiyo oo ha la kala daayo, maxaan ku ahdayey, gurmadka iyo ficiltanka ay kor loo qaadayo, waayo nin walba cid buu leeyahay, nin walba cid buu ka soo jeedaa, nin walba ciddiisuun baanu noqon doonaa. Marka waxaan anigu hadalkay kusoo koobayaa, war nabad baa naas la nuga leh.
Waxaanu halkan iskugu nimid sidii ay odayaasha horeba uga shaqariyeen dagaalka ka socda gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanada Xeraale, beelaha Soomaaliyeed ee dariska ah ee jaarka ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya ee Surre iyo Mareexaan. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dadkii joogay Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqankii haddaanu nahay, arrintaa aad baanu uga damqanaynaa, waananu ka tiraanyaysannahay. Waxaanu leenahay intaa ku dhimatay Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo, intaa ku dhaawacantana Ilaahay hawba uga dhayo. Waar dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay war durmaanka qabyaaladeed ee la garaacayaha laga daayo.
Nimanka yaa daarooday leh ee meel walba ka imanaya, ee gobollada dhexe ka soo socda, ee koonfurta Soomaaliya ka soo socda, ee Itoobiya ka soo socda, ee meel walba ka soo socda, ee tallaayo le arrinka sii fogaynaya, war ka daayo arrintaa, kor ha inoogu qaadina, una dhaganuglaada dadka halkaa dhexdhexaadinta ka wada ee ku kala dhex jira dadkaa. Waa inaad u dhaganuglaataan dagaalkaasi, halkaa ha lagu damiyo.
Haddii maanta hawshaas u socoto, dadkiina xaggaa degan waxba idinka hari maayaan. Marka waxaan leeyahay, haw dhig taagina durbaanka la garaacaye colaadda ee waxaa yeeshaan idinkaa isku dhala, isku abtiya, isku waalida, isku xeraho, xitaa waxa ku wada jirtaan ursal oo jamaaca ku wada jirtaanoo Caabudwaaqi, Dhuusamareeb iyo Xeraale waa meel bay ka wada jeedaan mogti. Marka culimmadiinni waxaan leeyahay meesha joogtay, war culimo kacoo dadka kale qabto oo u jiheeya. Waxba idin tari maayo ninka maanta kasoo gurmanayaa meel ka imanaya, waxba idin tari maayee. Idinkaa meesha ku noole, culimmadiinniyey meesha ka kacoo dadka gurmada oo kala dhex gala oo hawshaa u gurmado. Aan leeyahay reer Xeraale iyo Huurshe iyo Caabudwaaq culimmadii joogto, waxaan leeyahay meesha ka kaca, fadhiga kaca. Waxaa noqotay dad maanta lagu boorikaaso oo dhan walba looga qeylo dirtay oo maanta wax laga dhex doonayaa tiine. War waxaa iska diida laga doonaya iska diida ayaanu leenahay mogta, oo baaqaan nabaddan laga qaata oo yeela haddii Ilaahay idmo, Allana colaadda idinka qaboojiyo.
Had iyo jeer dagaallada sokeeya ee dhacana waxaanu ahay waay arag nin kasta oo geesi dagaala mar dhow oy nabadi dhacdo wuu isqariyaa, qoobamana ka xigta. Waxaan leenahay dadka durbaanka colaadda garaacaya, hormuudka colaadda waxaa u beddeshaan nabad inay hormuud u noqotaan. Taas baana idinka khayr badan if iyo aakhiraba. Waxaan leenahay degaankaa dad wada dhashay, ehel iyo inan iyo abtigiya weeye, dad loo kala hiiliba dadkaas ma mudna. Waxa weeyaan dad nabaddooda haddii shaydaan isku diray nabadda lagala shaqeeyo ayay u mudan yihiin. Waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay baaqaa iyo baaqyada kale iyo dadka islaamka dhammaantoodba Ilaahay jidka wanaagsan Allah ha mariyo, Ilaahayna boggooda budcaasum ayaanu leenahay.
Haddii aanu nahay dhaqankii Somaliland, annagoo magaaladii Hargeysa maanta joogna, waxaannu halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha isku laynaya gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud, siiba degmada Xeraale iyo Caabudwaaq. Waxaan leeyahay war dagaalku faa'iido male. Soomaali horey u soo baaba'day, horey u soo rugmatay, qabyaaladay eedeen. War islaam baa layahay, waxa walaala ah oo isku qabyaalada kolba labada Alla isag dhigay. Isku ceel baa tihiin, isku caws baa tihiin, isku deegaan baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin, wax alla waxaad kala tihiin ma jiro. Baaqyada loo diraayo amba Daarood amba Sufre waxa weeyaan kuwa meel kale idinka yimid hadday yimaadaan way noqonon, ka qori sitaana fitmuunba idin dhex dhigi, idinkuunbuu Ilaahay iskiin baday. Dagaalka joojiyaanu idin leenahay. War wixii hore u dhintay labada dhanba waannu idinka taxsiyeynaynaa, wixii hore u dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayaanu leenahay. Fitmada lama alooso, lama hor cararo. Dadku qaybta wanaagga ha shaqayso. War qaybta wanaaggu ha idin shaqayso, soomaalinimadu ha idin shaqayso, deegaannimada iyo is-agyaalku ha idin shaqeeyo, oo ummadda intii hore dhibaatada ku dhacday mooyaane inta dambe u gurmada. Waxaan leeyahay dowladda halkaa ka talisana, deedinkaa u dowladaha isku eegina dadka. Hadday caqli iyagu jaarnimo iyo walaalnimo iyo abtinimo isku dayn waayeen, dee ha loo gurmado oo yaan shar loogu gurmane, wanaag iyo biyo dabkoo biyo lagu shubo ha loogu gurmadaan leeyahay. Aad baanu uga xunnahay, aad baanu uga xunnahay haddii reerkan Daarood Mareexaan yaa Daarooday yidhaahdo, kuwanna yaa Diray bay odhan, fitmadaasii ballaaranaysaa. Halkaa ku kooban mayso, degmooyin badan oo kale ka dhici, meelo badan oo kale ka qarxi. War halkaa ha lagu damiyaan leeyahay, halkaa ha lagu damiyaan leeyahay. Ilaahay ka baqaan leeyahay. War tiiraanyo xasuustay walaalma xidhiirshaa, wixii hore halkaa ku damiyo, halkaa ku joojiyaanu idin leenahay. Baaqaa nabadeed baanu idiin diraynaa. Ilaahayna dee baaqayagaasi kuwii wax ku qaata Allah idinka yeelo.
Waa marka koowaad ee dadka walaalaha ah Ee ku dagaalamaya meesha la yidhaahdo ee Surre iyo Mareexaan, ee walaalaha ah, ee ehelka ah, ee isku deegaanka ah, ee halkaa ku dagaalamaya, waxaannu leenahay marka hore nabad ku soo noqda, wada noolaanshi iyo walaalnimadii iyo deegaankii ku soo noqda. Ayaga taasaannu u diraynaa. Dadka kale ee durbaanka colaadeed tumaya ee dabka gaasta ku sii shubaya, haddaa ka gaabsan weydaan, annaguna af iyo adin midna ka gaabsan mayno. Surrana kelidii ma dhalan, ummadi maaha, waa loo gurman, xumaanunbaa dhali oo nabadgelyada ku soo noqdo, walaalnimada iyo ehelnimada ka shaqeeyaanu leenahay.
Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan maanta dhaqankii Somaliland isugu yimid, waxaan kaga hadlaynaa dhibaatada ka taagan deegaamada Laandheer, Caabudwaaq iyo Xeraale ee ilaa 2001-dii ilaa maanta ka taagan. Waxaan leenahay hawshaa xal ha loo helo. Dadka halkaa isku dilaya waa dad isku abtiya, isku degaana, isku culimaa, magac kasta oo bini aadamku wadaaga wadaaga. Muddooyinkan dambe waxaanu maqlaynaa in hawshii qaab kale loo dhigayo. Sidaynu xaqiiqda ognahay, beesha Suna cidda ka soo jeeda Cabdalla aan u dhammayn, waa Firfir Maxamed iyo waxoogaa la dega ta meesha ka dagaalamaysa. Beesha Sade waa beel ballaadhan oo ka ballaadhan, iyadu umay kala harin. Intii badnayd gobolka Gedo aan kuwa jooga maaqaan, laakiin degaankaa wixii deganaa dagaalkaa way ku dhinteen, way ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo ku dhintay Layli Kasaa ku dhintay. Waxaa maalmo dhaweyd hadlayey oo dagaal ku baaqayey oo ciidan habeynayey. Waxaan leenahay hawsha sidaa loo dhigayo, Cabdalle iyo Qubays dee cidlo kamay soo bixin, lika gooni meel uga soo baxay maaha. Ehel bay leeyihiin, dil oo dhan bay leeyihiin, oo dhan walba idinka xiga. Gobolka Sanaag idinla degan, Somaliland idinla degan, Itoobiya idinla degan, Soomaaliya meel kastoo ay tahay degan. Waxaan leenahay hawsha ayaa la ballaarin. Irir Samaalaha isaguna halka soo joogo, haddii laga dayn waayo sida imanka wax loo wado, waxay meeshaa ka dhici doona waxaan la mahadinin baa ka dhici doona. Waxaan leenahay meesha qoladii dhexdhexaadinta ahayd ee culimada ahayd, hawsha gacanta ha ku qabtaan, hawshan gacanta ha ku qabtaan, dadkan hala kala gaadho. Qolooyinka dabka shidayana waxaan leenahay ka daaya, haddaad ka dayn weydaan mahadin maysaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadka degaankaas intii dhimatay ha lagu daayo, dadka inta nool ha loo taliyo, dadka inta nool ha loo taliyo. Colaaddaa waa in la soo gabagabeeyaa. Dowladda Galmudug ee meesha mas-uulka ka ana waxaan leenahay, wadda ciidankiinnii iyo awooddii aad lahaydeen aaw? Maalin walba inuu dagaal ka dhaco meeshaa, dhibaata ka dhacdo, idinkuna dhex joogtaan meesha, waanu aad baanu idiin dhaliilayna. Waxaan leenahay dowladda Galmudug iyadaa u dowladda nabadii la xidhay ee culimmadu gashay ee go-aanka la qaatay, dowladdu ha ilaaliso, cidda xadgudubtayna tallaabaha ka qaado.
Halkan waxaanu isugu nimid baaq nabadgelyo oo aan u dirayno beelaha Sure iyo Mareexaane ku dagaalamaya Cabudwaaq. Baaq ayagaa baaq dawaa Allah uga dhigo, baaq dhagaha ay furaan oo ay qaataan oo ku cimro qaataan Allah uga dhigo. Sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Midda kalena waxaan leeyahay qolada magaca Daarood dabka ku shidaysa ee ku aluusiyeysa, iskugu baaqaysa, gubaabada wadda, waa Daaroodiya miyaydaan ka ilbaxayn? Dowladdiinni bay riday, tiisiyaad barreen Daaroodiyaa riday, idinkaa eeday, Soomaali oo dhan baa eeday. Ilaa alaankaa waa tayna wadda, tayna wadda ee dhibteed meel walba ay gaadhay. Waar Daaroodiya miyaydaan kama ilbaxayn? Tii Laascaanood baanu ogeynoo Daaroodiya meel walba iska soo gurmad. War laba reer hadday isku dhacaan oo jaari, ummadda kale yaa diraan iyo yaa ummaday midna ma tidhaha waxa Daaroodiya ku sallida waa maxay? Waar Ilaahay ka yaaba oo ganacsatada iyo culimada iyo waxgaradka iyo dowladda Galmudug baa ka qayb qaadato. Sura keligii muu dhalan, dhan walba waa laga xigaa, dhan walba wuu joogaa.
Ma odhanayno maanta waanu ka qayb qaadanaynaa oo nacalba anagu odhan mayno. Nabad waxaan leeyahay, nabad ku soo noqda oo dadkan hareeraha ka xigow war ka daaya guubaabada. Hadday Puntland tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Kismaayo tahay, waar waxaan hayrta ka daaya iyo guubaabada iyo ficilka. Nabad ku taliya, nabad ka hadla. Dadkaa walaalaha ee isku deegaanka ee meel ku wada dhashay, ee meel ku wada nool, ee maanta aan meelna u kala kacayn, labada soo hadhaa meel ku kala tegi maaya. Cid la qabsanayaana ma jirto, reer reer qabsanaya ma jirto, ma dhacayso. Waxa sii dhacaysa uu dhib iyo xumaan iyo geeri iyo maanta foolxun baa sii dhacaysa. Diga dhimaan gelin ma guban baa leeyahay. Waanu soo marray waxan reere isku dhaca, waanu soo marray. Meel lagu kala tegi maayo. Gamcaha cid walba labada soo horba gamcaha isku haysta. War caqligu ha shaqeeyaanu leenahay madariya, caqligu ha shaqeeyo, culimmadu ha midowdo, ganacsatadu ha midowdo, waxgaradku ha taliyo, ha shaqeeyo waxgaradku, caqligu ha taliyo baanu leeyahay. Xumaanta ilmaadeeryaal iska daaya oo ficilka daaya oo aarsiga daaya oo dhimashada daaya oo dhaawaca daaya. Intii dhimatayna waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay boogadhayo. Waxa ka xun waxa dhintay, ninku dhintay wakhtigiisuu helaya. Waa dhibtay ka tegayso iyo fakrigay ka tegayso iyo darxumaday ka tegayso iyo agoontay ka tegayso iyo abdilaanta ka waxalba ka xun. Waxaanu leenahay Ilaahay dhegihiinna mid caafimaada Ilaahay idiga dhiga baaqaada usoo.